Bismillahi raxmaan raxiim. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kaloo degdega ugu baxaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo kula soo kulmayo ee madaxweynaha dalka Masar Sisi. Warbixinada iyo sidoo kale waxaa laga filan kara kulamada Qaahira ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xogta qodobada ugu waaweyn: kulamadii Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Abiy, warka qoraalka ka soo baxay maxaa dheer, kulamadii dhacay iyo qodobada laga diiwaan geliyey ayaan eegi doonaa. Xogtii ugu dambeysay Addis Ababa. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa calanka Soomaaliya xalay waxa uu ruxay guud ahaan caasimadda Etoobiya, xilli arrintaasi loo arkay sambaatiyo siyaasadeed iyo sanuud ku saabsan inuu ku raadinayo Abiy gogol yacni diblomaasiyadeed. Warbixin kaloo culus wixii xalay ka dhacay caasimadda Etoobiya iyo dabaqada ugu dheerdheer oo dalka Etoobiya xalay markaasi lagu hardhay calanka Soomaaliya, iyadoo laleeyahay goobihii sanadkii hore bilowgiisii lagu bahdilay dowladda Soomaaliya ayuu Abiy si markaasi wacdara ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka oo war ka soo saaray qorshaha Etoobiya iyo sidoo kale socdaalka madaxweynaha Soomaaliya. Afartan qodob oo ku saabsan guud ahaan arrimahan ayaan muuqaalkan ku falaqay doonaa. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta faallada noogu soo qor. Maxaa kaaga baxay socdaalka madaxweyne Xasan? Ma laga habboonaa? Muhiimsa ma aheyd? Nala wadaag fikirkaada. Waa 12-ka bisha January 2025, Axad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabay. Warar kale hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaka uu u baxayo aba maanta uu u baxayo magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib markii xalay kulamo culus ay wada yeesheen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, kulamadaas oo lagu jaangooyey wixii ku saabsanaa madmadowgii labada wadan iyo qodobadii qabyada ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan kale la qaadan doona maanta laleeyahay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi oo kula kulmi doono magaalada Qaahira ee dalka Masar. Su-aashu waxay tahay: Madaxweyne Xasan ma fariin nabadeed ayuu sidaa oo ku saabsan Masar iyo Etoobiya, mise ajendo kale ayuu ka leeyahay socdaalka uu ku marayo dalalkan aan dabka kala qaadan iyo culayska arrintaasi ka imaan kara? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa warbixinada hoose ee Suldaanka Tiifow helayo waxa ay uu markaasi kulan la qaadan doonaa ee madaxweynaha Masar. Warar kale hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki isagana laga yaabo inuu yimaado Qaahira, wallow aan taas la xaqiijin karin. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea uu joogo Masar, iyadana ay suurtagal tahay in madaxweyne Afwerki uu yimaado, kulankana laga dhiga saddex geesood, wallow taas aan la xaqiijin karin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu shir culus la qaadan doonaa ee dowladda Masar, gaar ahaan madaxweyne Sisi, iyadoo laga wada hadli doono wixii shala lagu ballamay, qodobadii qabyada ahaa iyo sidoo kale kaalinta Masar ee arrimaha Soomaaliya, haddii ay tahay ciidanka AUSSOM, haddii ay tahay heshiiskii difaaca, haddii ay tahay arrimaha badda iyo guud ahaan xaaladda Geeska Afrika oo Qaahira ay si gaara ugu foogan tahay ee ugana markaasi fooganeed muddooyinka. Safarkaas iyo kulamada dhici doona waxay kusoo korra wareegi doonaa. Qodobkeena kalena eegayna xogta qodobada ugu waaweyn kulamadii ka dhacay caasimadda Etoobiya iyo warmurtiyeedka ay soo saareen labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kadib kulan laba geesooda oo ku dhex maray ee caasimadda Etoobiya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba warka culus ee ka soo baxay ee labada dhinac oo dowladda Soomaaliyana ay faafisay, dowladda Itoobiyana ay faafisay, qodobka ugu weynaa waxuu ahaa wanaajinta cilaaqaadka diblomaasiyadda labada wadan. Marka lasoo koobo weeyaan, qodobada waxay ahaayeen war-saxaafadeedkan oo wada jira kulamadii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy kadib safar uu madaxweynuhu ku markaasi tegay shalay gelinkii dambe caasimadda Etoobiya. Bayaankan ayaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo madax banaanida labada wadan, iyadoo sidoo kale leesla kaashanayo arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, in labadaa wadan buddhig ay u noqdaan yacni sidii ay uga shaqayn lahaayeen xasiloonida gobolka Geeska. Labada mas-uul ayaa iska xog wareystay arrimo badan oo quseeya labadan wadan iyo sidoo kale kuwa gobolka, waxayna ka wada hadleen ee aba wada hadallo wax ku oola ay ka yeesheen xoojinta xiriirka walaalnimada u dhexaysa labadan dal, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay kulankii dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy. Qoraalkan ayaa intaasi kusii daraya: hogaamiyaashu waxay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan oo ay kor u qaadaan xiriirkooda laba geesoodka ah.
Iyagoo matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda markaasi u kala dirsanaya caasimadaha labada wadan ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in markaasi ergadooda diblomaasiyadeed ay si dhow isaga kaashadaan arrimaha quseeya labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Hogaamiyaasha ayaa xaqiijiyey in xasiloonida gobolku ay u baahan tahay iskaashi adag oo dhex mara labadan dal oo ku dhisan is-aaminaad, kalsooni, ixtiraam, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wadahadaladii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hogaanka labada wadan Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xooji lahaa dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka gobolka, kobcinta isfaham guud iyo horumar la wadaago. Sidoo kale wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa loona xooji lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada wadan, amniga in la iska kaashado oo ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay iska kaashadaan. Sidoo kale waxaa ku jiray hogaamiyaasha ayaa hoosta ka xariiqay khatarta halista ah iyo khatarta sii kordhaysa ee kooxaha xagjirka argagixisada gobolka ka jira, waxayna isku raaceen in ay faraan haydaha amniga ee labada wadan aba kala duwanba inay xoojiyaan iskaashiga horumarka nabadda gobolka Geeska Afrika. Madaxdu waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga labada dal. Maxay sidoo kale ku heshiiyeen in la ballaariyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo ganacsiga, barwaaqada la wadaago, iyadoo sidoo kale loo marayo iskaasha dhaqaale xoogan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kulankii laba geesoodka ee dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy. Waxaa ugu dambeeye ugu waaweynaa waxa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ay sheegeen inay ka go-an tahay xaqiijinta baaqii Ankara, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada dal. Waxaa kale oo isla garteen in la dardargeliyo wada xaajoodyada farsamo ee ku cad markaasi bayaanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ay ku saxiixan yihiin abay saxiixeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy. Su-aashu marka waxay tahay, yacni labada wadan way dagaali karaan, wayna heshii karaan, taasina dood kama taagna, laakiin doodda waxay ka taagan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Yacni Etoobiya waxay doonayso waa la ogyahay, laakiin Soomaaliya waxay doonayso ilaa iyo hadda lama ogo, waana waxyaabaha su-aasha taagan oo in la isweydiiyo ay muhiimka tahay, taasoo ka dhigan in la filo karo yacni natiijooyin. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma cadda waxay Etoobiya ka rabto, waxay ku bedelatay heshiiskan, waxa loo aqoonsaday iyo waxa loo qooday intaba. Waxaase muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya uu iska ciyaarayo yacni jar natiijadeeda aan la ogeyn iyo meeshay ku dhammaan doonto. Dad badan ayaa qaba aba doodo badan ayaa ka yimid arrimahan, waxaana muuqanaya inay suurtagal tahay culeysyadu inay weji kala yeelan doonaan berri ka maalin, sidoo kale in la filo karo natiijooyin taas ka dhigan. Waxaana lagu wadaa kulamadu inay sii ballaartaan maadaama madaxweynihii dalka uu tegay halkaas. Abiy ma imaan doonaa Muqdisho? Waa doodaha kale taagan la isweydiinaya. Waay dhinaca kale, xalay ilaa shalay caasimadda Etoobiya waxaa markaasi qabsaday calanka Soomaaliya buluugga. Dabaqyada ugu dheerdheer, xarunta madaxtooyada, guud ahaan jidadka waaweyn waxaa lagu hardhay oo xalag ka shidhnaa calanka Soomaaliya. Haddaba dadka falaqee arrimahan waxay ku doodayaan oo doodoodu ay tahay arrintan yacni waa sambaatiyo Etoobiya uga diyaarsanaysa Soomaaliya sanuud ku saabsan badda iyo biyaha Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in madaxweynaha Soomaaliya uu samaynayo yacni gogoldhaaf siyaasadeed, waa siday qabaan. Sababtana waxay ku sheegeen yacni ilaa iyo hadda qodobo ku xusan war murtiyeedkan ee waxay Soomaaliya u baahan tahay aba ay rabtay aba loo ogolaaday aba Etoobiya u ogoshahay Soomaaliya kuma cadda. Taasina waxay ka dhigan tahay bilowgii heshiiska Ankara ilaa iyo hadda kulamadii dhacayay, yacni kaliya xiriirka in la soo celiyo, in la isdhex galo waxaan ahayn, iyo in Etoobiya la dhegeysta baaqeeda ku saabsan inay u baahan tahay bad waxaan ahayn ma jirin. Taasi marka waxay ka dhigan tahay mid dowladda Etoobiya ay qaadayso go'aano shirqoolana ay ku jiraan, siyaasadna ay ku jirto, seexseexashana ay ku jirto. Markaan fiirino ereyadii ugu qallafsanaa oo Etoobiya loo adeegsado, waxaa adeegsan jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida xaqiiqda. Ereyadii ugu kululaa oo madaxweynuhu adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa in argagixisada ay ka dareen Itoobiyaanku. Labo, in yacni taaka ka mida biyaha Soomaaliya aan loo ogolaa doonin. Saddex, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu adeegsan jiray kuwa siyaasiyiinta u daba dhaqaya ayuu dhihi jiray yacni waa la mid, waana la ciqaabi doonaa. Su-aashu marka waxay tahay, qodobkaas isaga ma lagu ciqaabi karaa? Waa su-aalaha taagan la isweydiinayo, maadaama Yacni Soomaaliya hadda wax cad oo ku qoran warqad oo ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan ayay kala bedesheen aysan ku jirin warmurtiyeedka. Way dhinaca kale waxaa hadda soo baxayaa laleeyahay isku dayo ku saabsan in yani dowladda Etoobiya ay doonayso inay qaadato go-aankeeda ugu xoogan, xilli arrintaas loo arkay sambaatiyo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo diblomaasiyadeed oo ku saabsan in yani ay dooda ka keenaan siyaasiyiinta mucaaradka. Gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay arrintan oo si kooban uga hadlay. Waxa uu sheegay arrintaas yacni wax la filayay iyo qadiyadda Xasan Sheekh meesha gaarsiisanta markii horeba inay arrintaas ahayd, macno badanna aysan u keenayn ummadda Soomaaliyeed in yacni wax layska weydiiyo waxa lagu heshiiyey. Waa sidoo ku dooday xildhibaan Cabdiraxmaan oo wax laga weydiiyey arrintaas, isagoo ku sheegay inay tahay arrintaas dhaqan aan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale yacni wax iska qiyaaliya inay tahay. Waa sidoo isagu ku dooday xildhibaankan oo ka qayb gala dood wadaag lagu qabtay barta Twitterka. Su-aashu marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo aadka loo hadal hayo, yacni dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya way isqaba karaan, wayna heshii karaan, laakiin wixii laysku qabtay maxaa iska bedelay? Dowladda Soomaaliya yacni inay xiriirka tooska la soo celiyo, laakiin Etoobiya loo ogolaaday wixii ay rabtay, maxaa ka duwan? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Abiy kula heshiiyey xiriirka tooska oo kaliya in markaasi ay soo ceshadaan. Taasi waxay dad badan ay qabaan inay tahay yacni in Etoobiya weli ay muujinayso qorshaheeda inay diyaarsanayso oo ku saabsan, waxaan ula jeedaa yacni in weli taliska Abiy ay ku dhegan yihiin wixii aan ku ballanay hana soo gaars, yani hanala soo gaarsiiyo. Doodaas waxay u muuqataa mid sii xoogaysanaysa marka dhinaca kale laga qiimeeyo, waxaana suurtagala ajandahaas inuu weji kala yeelan doono marka dhinaca kale laga fiiriyo. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Way Etoobiya marka inay madaxweyne Xasan Sheekh yani ay si ka duwan sida hore kusoo dhaweyso, in yani calankii Soomaaliya lagu hardhay jidadka waaweyn ee Etoobiya, in xalay la saaray oo shaashadaha laga shiday dabaqada ugu dheerdheer ee caasimadda Etoobiya, in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya lagu gelbiyey si ka duwan sidii hore. Waxaad la socotaan bilowgii shirkii ka dhacayay sanadkii hore bilowgiisii ee caasimadda Etoobiya, Midowga Africa, in madaxweynaha Soomaaliya la godoomiyey shirka, in loo diiday xitaa la isku dayay, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu baabuurkiisa ku qaado shirka ku geliyey. Ka waran meeshaas? Marka yacni heerka la kala gaaray iyo waxa hadda la samaynayo ayay ka dhigan tahay in arrintaasi laga jawaabo. Sababto ay tahay dadka Soomaaliya way og yihiin dhaqanka Abiy waxay sameeyeen, sidoo kale way og yihiin yacni qodobada leesla gaaray iyo heerka leesla gaaray. Sidoo kale ku darso, Ankara ayaa ugu dambaysa qodob ku saabsan MOU ay la gashay Soomaaliya oo weli aan caddayn yani inay ka baxday Etoobiya n a iyo inaysan ka bixin. Erayo maldahan ayaa ku qornaa oo doodo badan ay ka yimaadeen, taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo. Ku darso madaxweynuhu safarka Masar iyo sidoo kale safarkii Kambaala uu ku tegay iyo midka Addis Ababa waa 2 maalmood ayuu isku maraya. Arrintaas waxay ka dhigan tahay culeysyo dowladda heesta iyo sidoo kale jahwareerka diblomaasiyadda Soomaaliya, in madaxweynuhu hadda dhexda uu xirto, isagoo u qalab qaato shaqadii wasiirada iyo sidoo kale yani inuu saf ka maro dalalkii ishaayo oo dhan. Waxay ka dhigan tahay ilaa iyo hadda jawaab cid u haysaa ma jirto, ilaa iyo hadda jawaab cid u haysaa ma jirto. Yacni wadanku wadan ma jiro dunidoo dhan heshiis laha. Tusaale hadda Xasan Sheekh orahdii uu ku ololeynaya waxay ahayd Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa. Adduunna lama wada heshii karo, danaa la kala leeyahay. Dantaada ninkii fulinaya ayaa dantiisa la fuliyaa, kabtaada ninkii tolaya ayaa kabtiisa la tolaa, laakiin duni lalama heshii karo sida hadda muuqanaysa. Marka yani madaxweyne Xasan cadowgii iyo saaxiibkii ayaa isaga dhex yaacsan. Cadowga ku dilaya waa inaad cadow u aqoonsataa adigana, saaxiibka ku garab taagan waa inaad saaxiib u aqoonsataa. Maanta marka ma kula tahay, daawade inala wadaag aragtida adiga waxaad ka aaminsantahay, ma kula tahay Masar, Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti oo aan dabka kala qaadan ayaa isku si ula macaamilaya Soomaaliya, ma kula tahay oo saaxiib la wada ah? Jawaabtu waa may. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay wadamadan, yacni waddanka markii waddan kale oo cadowgiisa uu saaxiib la yahay, way adag tahay inuu yacni ula dhaqmo saaxiibkiisa. Sababta wuxuu og yahay, tusaale hadda saddex nin oo saaxiib ahaa, haddii laba ka mid oo isku dhacdo, ninkaas kale waxaa u furan inuu labadaas nin isku keeno iyo mid ka mid inuu raaco. Jid kaloo u furan ma jiro. Laakiin kana waan haysanaa, kana waan haysanaa, waxay ka dhigan tahay yacni in aad aragti iyo mabda aadan lahayn. Waana sababaha ugu waaweyn oo lagu jahwareersan yahay dowladda dhexe Soomaaliya hadda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay waddanka yurku yiri adiguna yur iska dheh, Kan ku soo dhaweystay oo dantaada ka shaqeynayo, kabtaada tolayana kabtiisa tol. Diblomaasiyadda waa noocaas. Laakiin dunida raalli gelina haddaad tirahdid, waxay ka dhigan tahay waa ku dhex yani hardanka ishaysiga siyaasadda lagu sida hadda socoto weyna hadda taagan waa lagu dhex markaasi lumaya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo loo baahnaa in laga fiirsado iyo go'aano loo baahnaa isbedele in lagu sameyo. Almuhiim, nala wadaag fikirkaada oo qaybta faalada noogu soo qor. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.